Dhibaataysan calaashaan hala caabiyo uu ka wadaas u fahmaani. Marka haddana qof dhibaataysan oo la caawinaya ani game mala dheelayo, ma fahanteen?
Mideeda kale, waxaa arkayay dhucushaan yar oo dhehayso: "Anaa haday caawinaad rabta caawinaya, anaa haday caawinaad rabta anaa caawinaya." Boqolaal adi camal oo kale ani soo caawiyay, fahmeysaa? Anaa leedahay anaa qof anaa caawinaya. Adaa intee dhulka kaa taago waxaa soo xasuusanaya game dambe inaa qof in la dheeli karin. Aa dhulka kaa taago, aad isoo horfariisan kartid, kartidaas xataa aadan lahayn ay igu soo horfariisatid. Ani daalantaa kuleeyahay. Horta meel seex. Anigana afka dheer haddaa igu soo taagtid, waxa kugu dhaca waa iska jiraa ku dhihi lahaa. Afkaaga dheer hal tilaabo xataa ma iisoo furi kartid.
Maalmahan caajis baana dilay. Dagaalku waa dhugdee. Sundus Ayaanla iyo Luusiinu ka dhex qarxay kadib markay tiri Luusina qof game soo hor fadhiisan kara ma jiro. Sundus baa loo ballamiyey. Iminka Sundus waa ta afka furatay. Markay Luusina tiri: "Adeer, anigu dee qof layguma kor cimaamadi kara," bay tiri, "adeer, game ha, laakiin qof la dhibaato, yacni dhibaato haysato la cimaamadayo," way diiday. Sundusna waxay tiri: "Namaanay dhibaatay haysataa." Qoraal bay soo qortaa. Adeer, waxay tiri, madiido naag hooyooyinka cayda, anigu anaanba hor fadhiisanay, laakiin adeer, anigu hooyooyinkan caawiya. Maalmahan oo dhan wax is uryaanu raadinayni iskuma dhac. Maalmahan oo dhan wax saa isku leeyahay. Xataa heer waxaan gaadhay inaan video qolay qolka Mii Cabdihuda amuun ay saaranta lahayd, laba qof oo isqabi jiraba isku noqonayo. Alina Beerdoon waashad lasoo saaransan, Alina u dira bal inuu Hudo jaftaa, Hudo u dirtide, way jafi weyde. Ninkii ilka casashar isu jawaabi waaye. Wixiiba saasay isugu cakirmeen. Maxaa jiro dee? Dagaalku fool fool sutu ahaan jiray maaha. Wax lagala dhacaya iminka kanaa noogu dhow oo fool tuwaji tuwaji Lusiina iyo ya Sundus ayaa isu jawaaba. Waanu rabnaa xaraabahaas. Isku fogaanina uun, isku fogaada daarabtaan.
Sundus Ayaan la qof ka xanuunsan yahay oo dhibaato.